الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فرعون وما رب العالمين؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23 ee suuratu Shucaraa. Waxay noo soo socotay qisadii Ilaahay noo kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun iyo gaalkii Fircoon ahaa iyo saraacii dheeraa oo dhex maray. Waxaynu joognay markay soo yidhaahdeen labadii nebi innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, ee warkaas inuu dhibsaday rabbulcaalamiin tii buu su-aasha ka bilaabay. Marka qaala wuxuu yidhi Fircoonu, gaalkii Fircoon ahaa, wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinka aada sheegaysaa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, rabu samaawaati waalardi, samaawaadkii dhulka allihii rabbiga u ahaa weeye, isagoo abuuray, isagoo iska lahay, isagoo maamulayay, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya, in kuntum haddaad tihiin muuqiniin, kuwa arrintaa yaqiinaya oo rumaynaya. Qaala wuxuu yidhi Fircoon liman xawlah, dadka hareerihiisa joogay, alaa tastamicuun ayuu yidhi. Macnaha istifhaamkaani waa liidid nebiga uu liidayo calayhi salaatu wasalaam. War wuxuu leeyahay miyaadaan maqlay? Macnaha jawaabtaasaa dhibaysa, jawaabtaa xikmadda ku fadhida isaga ma gelin, ma uu fahm, inuu fahmo ma rabo. Marka dadkii uu rabaa hareerihiisa ahaa inuu fahamkooda xiro, uu saameyn ku yeesho oo caqliga uu ka xado. War wuxuu leeyahay miyaydaan maqlay? Macnaha wuxuu liidayaa nebiga warkiisii calayhi salaatu wasalaam. Nebigii ma kala joojin marka xujooyinkii, sidii maxaanku idhahday si isdaba joog ah mataariyaha oo kale ayuu dabada isugu xiray. Qaala wuxuu yidhi rabbukum, rabbigiin weeye, rabbulcaalamiin, waa allaha idin abuuray. Laftigaa Fircawn adigu aad ku jirdhid, allaha ku abuuray, ku maamulaya, kula wey. Wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiinii hore rabbigoodii wey, aabbayaashiinii rabbigoodii weeye, alawaliina ee hore, intiina joogtay intiinii horeba allaha rabbiga u ahaa weye. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, ina rasuulakum, rasuulkiina, alladii rasuulkaasoo ursila lasoo diray ilaykum xaggiina, lamajnuunun, nin waalan weeye. Weligii wuxuu ilaalinayaa xaqa in laga fahmo. Marka nebigu duraya calayhi salaatu wasalaam, mar walba wuxuu taarget ka dhiganayaa nebiga naftiisa, ka jawaabi maayo ee rabbukum rabbu aabaa'ikum awaliina iyo rabu samaawaati ardi wamaa baynahumaa iyo baddaa inuu galo ma rabo, maxaa yeelay jawaab uma hayo. Laakiin wuxuu rabaa nebiga inuu duro si waxa ka soo baxayo xaqa ah aan loo raacin. War ninkan laydiin soo diray wuxuu yidhi waaba nin waalan, ma fayoobaba, wuxuu ku hadlayso maqli maysa, waa li wey. Qaala wuxuu yidhi nebigii intaa kagama harina, rabbulmashriqi waalmaqribi, qorax soo bax iyo qorax u dhac rabbigooda weeye, wamaa baynahumaa iyo inta udhexaysaba, adduunkoo dhan allaha iska leh wey. In kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, kuwa wax fahmayo, caqli leh, wax garanaya, rabbulcaalamiin kaa weeye wey. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, lain ittakhadta haddaad yeelatid, lain ittakhadta haddaad yeelatid Muusow, ilaahan macbuud hayrii aniga aan ahayn, cidaan aniga ahayn haddaad caabudid oo ilaah aad ka dhigatid, la ajcalannaka waxaan kaa yeelayaa oo kaa yeelaya oo kugu daraya min almasjuuniin, kuwa xabsiga lagu ogaaday, kuwa xabsiga lagu enfaadiyey oo weligood xabsiga ku jira ayaan kugu daraya. Xabsiga Fircoon waxaa yidhi qofkii galaa kama soo bixi jirin ilaa uu ku dhinto, dadkaasaan kugu darayaa. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, awalow ji'tuka, oo xataa haddaan kuula imaado bishayin xujo mubiinin oo cad oo tusinaysa rabbi xaggiisa in layga soo diray, may xiraysa, mayse kay ciqaabaysa anoo xujo cad wata oo tusinaysa Allah xaggiisa in layga soo diray? Qaala wuxuu yidhi awalow ji'tuka, xataa haddii aan kuula imaado bishayin shay mubiinin oo macnaha xujo cad haddaan xataa kuula imaado, atajcalanii min almasjuuniin, macnaha miyaad xabsi igu ogaanaysa? Qaala wuxuu yidhi markaas, fa'ti bihi, la imowguy shaygaa mubiinka ah oo xujada ah, bal la imowguy, keen na tus, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Faalqaa wuxuu riday nebigii casaahu, ushiisii buu tuuray, fa idaa hiya, mase isla markiiba ushii thucbaanun, mas bay noqotay, mubiinun oo masnimadiisu ay caddahay, mas weyn bay noqotay. Ushaan mar jaanun baa lagu sheegay, Abees macnaha xooggeeda iyo orodkeeda, degdegkeeda ayaa abees ahaan lagu sheegay. Marna waxaa la yidhi xayatun tasca. Markaasna guud ahaan waxaa dhulka ku socda oo dhan, baalahaas oo dhan xaya waa lagu idlaaqa, xamaaradadoo dhan. Marna thucbaan baa la yidhiyo, maxaan ku idhahdaayey, waa xooggeeda iyo dheeraanteeda ayay culimmadu yihahay. Intaba saddexdaasba tilmaamahooda weylahay. Fa idaa hiya, mase ushii isla markiiba, thucbaanun mas weeye, mubiinun, masnimadiisu ay caddahay. Wanasaca, wuxuu siibay, yadahu, gacantiisii, macnaha intuu halkaa geliyay gacantiisii oo macnaha kilkisha hoosteeda ayuu sidaa u taagay. Fa idaa hiya, mase gacantii isla markiiba, baydaa'u, mid iftiin badan weeye, mid nuuraysa weeye, linnaadiriina, kuwa eegaya oo arkaya mid u nuuraysa weeye, aada iyo aad u nuuraysa. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon lilmalaa'i, jamaacadii, madaxdii, xawlahu, hareerihiisa joogta, hareerihiisa fadhiyey, ina haadaa kani la saaxirun, saaxir weeye, caliimun, oo cilmi badan, saaxir aada u cilmi badan weeye. Weli wuxuu ku socdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu naftiisa duro, marna ka jawaabi maayo xujooyinkan wax kan la tusay, maxaa jawaab uma hayo, laakiin wuxuu ku dadaalayaa inuu nebiga naftiisa duro. Dadka ahlu baatilka waa sidaas. Hadda dad badan baad arkaysaa wadaadada wax ka sheegaya, marka in badan xaqa ay sheegayaan ka hadli mayaan, laakiin qofka naftiisa la duraya. Maxaa yeele qofka in la duro waxaa loola jeedaa xaqa uu sheegayo in dadka lagu diro oo dadka la nacsiiyo. Waa ka Fircoon dhaqankiisa sidaasay ah. Wuxuu yidhi, war ninkan idin hor joogaa waa saaxir buu. Xujooyinkan yaab kaloo arkay danka geli maayo. Dadku rabaa caqligooda inuu khaldo, wax kale uu yidhahdo wuxuu la yimid waa sixir inuu yidhaahdo, isaguna waa saaxir aada u cilmi badan. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, waddankiina iyo arladiina inuu idinka saaruu rabaa, bisixrihi, sixirkiisa oo idinkaga saaro oo idinkala wareego. Ee famaadaa ta'muruun, maxaad faraysa, maxaa ku talinaysaa, tala keena. Waad aragtaa mar kale wuxuu ka taabanaya dadkii, dadka meelo aan laga taaban ay ka mid tahay dhulkaa laydinkala wareegaya, waa laydin xukumaya. Bini aadamku wixii markaa u dhisan ama dowladda markaa u jirta oo iyagu ay isleeyihiin idinkaa iska leh, in laga qaado ma jecla. Dhinaca kalena dhulkooda in lagala wareego ma jecla, aad bay u necebi. Tiibuu marka ku taabanaya, wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu sixirkiisa dhulka inuu idinkala wareego ee tala keeno. Famaadaa ta'muru? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, arjih, dibdhig bay yidhaahdeen, Muuse arrintiisa, wa akhaahu, iyo walaalkiis, ayaama u kaadi, arrinta cagaha u dhig, talaan qaadanaynaa. Waa ka wabcad, dir bay yidhaahdeen, fil madaa'ini, magaalooyinka, xaashiriin, kuwa soo kulmiya, dad ciidan ah oo magaalooyinka taga oo wax allaale wixii saaxir jiray soo ururiya, magaalooyinka u dir, ciidanka kala dir bay yidhahdeen. Wabcad, dir, fil madaa'ini, magaalooyinkii, xaashiriina, kuwa dadka saaxiriintaa soo ururiya. Yaatuuka, waxay kuula imaanayaan dadkaasi, bikulli saxaarin, sixir badana dhammaantiis, caliimin, oo sixirka aada ugu cilmi badan ayay kuu keenayaan. Halkaasaa lagu kala haraya. Macnaha wuxuu wataa hadduu sixir yahay dad ka sixir badan ayaa la keenaya. Arrintaas sug bay yidhaahda, halkaas ayaa lagu kala adkaanaya. Allah wuxuu yidhi, fa jumica, waa la soo ururiyey, assaxaratu, saaxiriintii, limiiqaati yowmin, maalin ballanteed ayaa loo soo ururiyey, macluumin, oo la yaqaan. Suuratu Daaha baynu ku soo marnay, mawcidukum yowmu ziina waan yuxshara annaasu duxaa, waataynu soo marnay. Maalin ciida oo la yaqaan bay ah oo fasax leeyahay, maalintiiba markaa la isu yimi. Fa jumica, waa la soo ururiyey, assaxaratu, saaxiriintii waa la soo kulmiyey, limiiqaati yowmin, maalin ballanteed, maalin waqtiyeynteeda laysla yaqaan, macluumin, oo laysla yaqaan, la garanayo. Waqiila, waxaa loo yiri, linnaasi, dadkii, hal antum, ma tihiin dadow, mujtamicuun, kuwa soo ururay? Dadkii ogeysiis ayaa la gaarsiiyey, laleeyahay war hooy, meeshaa lagu kala baxayo kuwa imaanaya ma tihin, macnaha imaada wey. Waka hadde waagaas mikrafoon ma jirine ee wasaa'il kalaa la adeegsaday, dadkii oo dhan lagu soo kicinayo, laleeyahay meesha maanta waa lagu kala harayaaye, hala soo urur, hala isu yimaado. Lacalanaa, waxaan mudannahay bay yidhaahdeen, natabicu, inaan raacno, assaxarata, dadkii macnaha ee shacabka ahabaa odhanaya.
Waa naaskii lasoo kulminayay. Lacalanaa waxaan mudannahay maanta natabicu inaanu raacno assaxarta saaxiriinta, in kaanuu hadday iyagu ahaadaan hum iyagu alghaalibiin kuwa adkaada iyagu hadday noqdaan, si iyaga aan u raacno maanta ha laysu yimaado. Wakaas macnaha beerba laf kama filan, saaxiriintan laga adkaanaya laysuma odhan baba, waa saaxiriintan raacaynaa bay leeyihiin. Hadday adkaadaan macnaha kolleyba iyaga adkaan doona, saasay ka rabaan. Lacalanaa waxaanu mudannahay natabicu inaanu raacno assaxarata kuwa saaxiriinta ah, oo macnaha iyaga aan u hiilinno oo ciidankooda aan ka mid noqonno, in kaanuu hadday noqdaan iyagu hum iyagu alghaalibiina kuwa adkaanaya. Allah wuxuu yidhi falamaa jaa'a markay yimaadeen assaxaratu saaxiriintii markay soo kulmeen oo goobtii la isugu yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen lifircawna, gaalkii fircoonha waxay u yidhaahdeen, a inna lanaa ma noo sugnaaday la ajran abaalmarin ma noo sugnaatay, in kunnaa haddaanu ahaano naxnu annagu alghaalibiin kuwa maanta adkaada haddaanu noqonno, agtaada abaalmarin iyo ujuuro ma ku leena? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, waa ku leeyahy. Wa innakum idinkuna weliba idan waqtigaas haddaad adkaataan la min almuqarabiina kuwa agtayda laga dhoweeyo oo macnaha agtayda ee jooga oo macnaha dowladnimada ka waraya oo iga agdhow ayaad noqonaysa. Waa ka ujuurana waa u ballanqaaday, madaxtinimona waa u ballanqaaday inay boqortooyada ka agdhow yihiin. Waad aragtaa iyaga laftahooda waa niman xarfaaninay ahaayeen. Dadka madaxda ah maalinta wax laga helaa waa maalinta kursiga loo boqo, kursigii baa khatar ku jira. Marka way fahmayaan, waxay rabaan inay ka ritaan. Maanta waxay yidhahan haddaan adkaano ujuuro maleena, inuusan ka diidayn bay ogyihiin. Haah buu ku yidhi. Markaas hadda mararka madaxda lacagta laga helaa waa ayaamaha doorashooyinka iyo marka kursiga loo boqo ayaa dadku ay dhaadhac ka helaan in badan. Ayaamaha kale waxaan laga helin, maxaa yeelay kursiga u baqaya, kursigana wax walba la dhaafsanayo. Fircoon waa ka waxay kasoo tuureen, ujuurana waa idin siinayaa, weliba dadka iga agdhow ayaad ka mid noqonaysa, maxaa yeelay dowladnimadiis baa khatar ku jirta. Marka wax walba waa inuu bixiya ogolaada. Qaala wuxuu ku yidhi lahum saaxiriintii Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ilan goobtii baa la joogaa, bannaankii dadkii o dhan baa isu yimid. Maalintaas meeshaas wax weyn baa ka jiray. Bini aadamku waxaan macno lahayn bay yidhahdaan aan daawano. Goobtaas maalintaa waxaa ka jiray wax caadiya ma aha, xaqii iyo baatilkiiba ku baratamaya, waa lagu kala haray. Dowladda adduunka ugu xooga badnayd iyo risaaladii labada nebi Ilaahay usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala ayaa meesha maanta ku kala haraya. Qaala wuxuu yidhi lahum iyagii saaxiriintii Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu u yidhi alquu tuura maa antum waxa aad tihiin mulquuna kuwa ridaya. Aayaad kale ayaa Ilaahayna ku sheegay, su-aasha iyagaa ku horreeyey, maaraa tuuranaya Muusow mise annagaa bilowna? Marka waa tuuyi horta idinku bilaaba, waxaad tuuranaysaa tuurta. Allah wuxuu yidhi fa alqow waxay rideen xibaalahum xargahoodii wa cisiyahum iyo ulahoodii ayay rideen. Markaas waa tii wixii wada sixir noqdeenoo dadkii indha sarcaad ay ku rideen. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen markaas bicizati fircawna, Fircoon cizadiisa sababteeda iyo weynihiisa darteed, innaa annagu lanaxnu annagu alghaalibuun kuwa adkaanaya ayaanu. Maadaama Fircoon boqor sare uu yahay oo casiis ah, sharaftiisa darteed maanta kuwa adkaanaya ayaanu. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ba'daanay waa tii qasamka ah. Wa qaaluu waxay yidhahdeen bicizati fircawna, Fircoon cizadiisaan ku dhaaranay, innaa annagu lanaxnu annagu alghaalibuun maanta kuwa adkaanaya ayaanu. Allah wuxuu yidhi fa alqaa wuxuu riday Muusa, nabiyullaahi Muuse, casaahu ushiisiibu aayar saa u tuuray. Fa idaa hiya muse isla markiiba ushii talqafu waxay hal qaadanaysaa maa yafikuuna wixii ay dhalan rogayeen. Ila dadka indhihiisa bay sixireen ee xaqiiqa ahaan waxa kan waxba kama bedelin. Wixii marka dadka indhahooda ay ku sixireen oo ay dhalan rogayeen ayaa xabadxabad u qaadatay. Fa idaa hiya muse ushii isla markiiba talqafu mid hal qaadanaysa weeye maa yafikuuna wixii ay dhalan rogayeenoo ay gedgediyayeenoo xaqiiqadiisii ay ka bedelayeen ayay ushii guratay. Dabeed maxaa dhacay? Fa ulqiya waa la riday assaxaratu saaxiriintii saajidiina xaalay yihiin kuwa Ilaahay u sujuudaya. Ficilkii waa sujuudeen, afkana waxay ka yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waxaanu rumaynay birabbi alcaalamiina uunka oo dhan allihii rabbiga u ahaa, rabbulcaalamiinkii nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Haaruun ay yidhaahdeen waxaanu soo diray rabbulcaalamiin, ila warka waa la hayaaye.
Rabbulcaalamiinka waan rumaynay bay yidhahdeen. Rabbi Muusa ah waa kusii bayaaninaya, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa baa layidhi Rabbulcaalamiin marka la yidhaahdo isagaa isu haystay, markaa sii bayaaninaya Rabbi Muusa wa Haaruun, Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Haaruun rabbigoodii weeye, adiga kaaga ma aha. Ilan waa isagii oran jiray Fircoon, ana rabbukum laclaa. Rabbi Muusa wa Haaruun, Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Haaruun rabbigoodii waan rumay nabiga. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, aamantu ma rumaysteen lahu Nabiyullaahi Muuse miyaad rumaysteen qabla an aadana, intaanan idiin idnin, intaanan idiin ogolaan, lakum idinka miyaad rumaysteen? Ma awalba u ogolaan lahaa? Maye, waxa weeye waa ku buuxin, waa iska maagaya, laakiin marna uma ogolaadeen inay xaqa raacaan. Qaala wuxuu yidhi, aamantu ma rumayseen lahu Muuse qabla an aadana lakum, intaan idiin ogolaan ka hor. Innahu Muuse lakabiirukum, waaba kii idinku weynaabay, alladii kaasoo callamakum idin baray asixira, sixirka idin baray. Dadka diktaatoriyada ah oo maxaan ku dhahay khayrka daran beenta kama xishoodaan. Saakaaba isugu horreysay Nabiyullaahi Muuse iyo saaxiriinta horey xaggee isugu arkay. Haddu marka wuxuu leeyahay waaba kabiirkiina idinku weynaayo sixirka idin baray. Idinku sixirka waa taqaaniin, laakiin isagaa idinka badiya, isagaana idin barayba. Xaggee bay isku arkay? Dadkuu rabaa caqligooda inuu khaldo. Falasawfa jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan waxa aan idinku sameeyo. Waa kan lawqaticanna, waa googoynaya oo googoynaya, googooyeen oo googooyeen, waan jarjaraya aydiyakum gacmihiinna, wa arjulakum iyo lugihiinna, min khilaafin si isdhaaf ah ayaan idiin jarayaa. Qofka lug iyo gacan isdhaaf ah ayaan qof walba idinka mida goynayaa buy. Walaa usallibannakum, waxaana idinku daldalaya oo baktigiina waa waraya, waa daldalaya, ajmaciina dhammaantiin, fii juduuci naqli. Aayad kale waatay ahayd, geedaha timirtoo dhaadheer markaan idin dilo ayaan idinku waray, idinku xirxiray. Wala usallibannakum, waa idin salbinayaayo, waa idin daldalayaayo, macnaha meydkiina banaanka la dhigayo, ajmaciina dhammaantiin. Waxay noo socotay qisadii Ilaahay kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam, iyo siraacii dheeraa oo dhex maray gaalkii Fircoon ah iyo madaxdiisii. Waxay noo soo dambeysay goobtii la isugu yimid oo saaxirintii Fircoon ay yimaadeen markii lagaga adkaaday oo meesha ay ku jabeen iyo wixii ka dameeyey oo ahayd dhammaan saaxiriintii inay xaqii rumeeyeen, inay yidhaahdeen qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Iyo radulficligii gaalkii Fircoona marka uu sameeyey, caradii iyo dagaalkii uu sameeyey ayaanu soo joognay, inuu ugu hanjabay. Ugu horeyna uu yidhi, ma waxaad aada raacdeen Nabiyullaahi Muuse, miyaad rumayseen anoo aan idiin ogolaan, idan aydaan iga helin? Haddii awalba idan ma siiyeen, laakiin canaantuu rabaa inuu u xoojiyo. Dabadeedna been abuur buu sameeyey, waatuu soo yidhi Muuse waaba ninkii idinku weynaay, cid idinku beriya sixirka oo sixirka idin baray. Waadna ogaan doontaan waxaan idinku sameeyo, lugihiinna iyo gacmihiinna ayaan si isdhaafa u jarayaa, meydkiinna waa daldalaya. Qaaluu markaa waxay yidhaheen saaxiriintii markay Ilaahay u toobad keeneen, laa dayra, wax dhib ahi ma jiro, macnaha wax dan ah kama lihi arrinta, annaga dhib naguma aha, waa ku sabraynaa wax kastoo aad nagu samayso. Maxaa yeelay innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigayo xaggiisa, munqalibuun, kuwa u gadoomaya ayaanu nahay. Ilaahay naxariistiisa, dembidhaafkiisa ayaanu u tegayna. Adduunka waxaad samayn kadhid samay, faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya, adduunyadan unbaad waxna yeeli kadhaa, aakhirana naxariista Ilaah baan u soconnaa, waxaad samaynay samay bay ah. Maxaa yeelay innaa anagu nadmacu, waxaanu quudaraynaynaa, waxaanu rajaynaynaa haddaadna dishid oo aadna laysid, an yakfira lanaa rabbuna, rabbigayo markaan u gadoonno, rabbigayo inuu noo dambi dhaafo, khataayaanaa, gafafkayagii, dunuubtayadii inuu Ilaahay noo dhaafo ayaanu rajaynayna. An kunnaa, inaanu ahaanay darteed, awala almu'miniin, kuwa xaqa rumeeya kuwa ugu horreeya inaanu ka mid noqonnay darteed ayaanu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inoo dambi dhaafo, noona naxariisto. Allah wuxuu yidhi, waa waxayna waxaan u waxyoonay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, an asri, la guuray, bicibaadii, addoommadayda, waqti habeena la dhaqaaq. Addoomahan waxaa loo jeedaa waa reer Bani Israa'iil iyo intii rumaysay. Innakum idinku muttabacuun, Kuwa laga daba tegayo oo la raacayo ayaa tihiin. Saasna Ilaahay waa usii sheegay subxaanahu wa tacaala. Waa la kala quustay mardii la kala adkaaday, meel kaloo la is ag fadhiyaa ma jirto. Amar Ilaahay wuxuu ku siiyey Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun reer Bani Israa'iil intii raacday inay habeen la dhaqaaqaan. Waxaana Ilaahay usii sheegay innakum muttabacuun, kuwa la dabageliyo la raacayo ayaa tahay. Dabadeedna Fircoon waa ka war helay xalay inay guureeyeen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu iyo Nabiyullaahi Haaruun oo reer Bani Israiil hogaaminay. Faarsala wuxuu diray gaalkii Fircoon ah, Fircoonu gaalkii Fircoon ah, fil madaa'ini magaalooyinkii marka hore wuxuu u diray uu xukumay xaashiriin, kuwa soo kulmiya wax allaale wixii ciidan joogay, kuwa soo ururiya ayuu u diray. Markaasuu khudbo jeediyey dadkiisii uu rabo inuu ku beer laxawsado, oo wuxuu yidhi: inna haaulaa'i, kuwaas waa labada nebi iyo ciddii raacday, la shirdimatun, koox weeye, qaliiluuna oo yar, 600,000 iyo dheeraad bay ahaayeen baa. Markaasuu dad yar ku sheegaya, laakiin marka ciidankiisa loo eego iyo waxa isagu haysto way ka yaraayeen, waa liidayaa. Marka inna haaulaa'i, kuwaas, la shirdimatun, koox weeye, qaliiluuna oo yar, wa innahum iyaguna lanaa annaga lagaa'iduun, kuwa na carageliyey wey, way naga caraysiiyey, way na carageliyey. Wa innaa annaguna la jamiicun, kuwa midaysan baanu nahay. Jamiic meeshan wuxuu ula jeedaa kuwa midaysan oo taloodu ay mid tahay ayaanu nahay. Xaadiruun, weliba digtoon oo aada u digtoono, ciddii waxyeesha ka digtoon oo inay aarsadaan ee macnaha awood u leh, waa digtoonna. Xaadiruunna waa la akriya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa akhrajnaahum, waanu bixinay Fircoon iyo qoomkiisa, min jannaatin, aseendooyin ayaanu ka saarnay, wa cuyuunin, iyo ilo biyo ah, waa webiyadii iyo barwaaqadii ay ku jireen ayaanu ka saarnay, wa kunuusin, kaydad xoolaah ayaanu ka saarnay, dahab iyo lacag iyo adduun kayda oo ay haysteen ayaan ka saarnay, wa maqaamin, degaan ayaanu ka saarnay, kariimin oo wanaagsan, waa dabaqyadii iyo guryihii madaxtooyada iyo adduunka deganaayeen. Wa maqaamin, degaan ayaanu ka saarnay, kariimin oo sharaf badan. Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sida Fircoon iyo qoomkiisii waxaasoo nicmo ah bannaanka looga dhigay oo Ilaahay uga saaray, ayaanu wa awrathnaahaa, waxaanu dhaxal siinay nicmooyinkaa laga saaray Fircoon iyo qoomkiisa, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, Nabiyullaahi Yacquub duriyadiisii ayaa u haray. Allah wuxuu yidhi: fa atbacuuhum. Qisadii baa loo laabtay marka, waa tii Ilaahay uu yidhi innakum muttabacuun. Gaalkii Fircoon ahaa dhammaan ciidama wuxuu hayay waa soo urursaday, cid kama imaan, isaga iyo dowladdiisii, boqortooyadiisii, ciidamadiisii waa laysu yimid. Dabeedna fa atbacuuhu, way raaceen labadii nebi iyo reer Bani Israa'iil ayay ka daba tageen, mushriqiina xaalay yihiin kuwii waagu uu baryayay. Macnaha labadii ciidan waa berigiiba waa la is arkay, waqti waa beri ah oo waagu uu baryayay oo subax ah. Falamaa taraa'a aljamcaani, labadii kooxood hadday is arkeen, waa kooxdii Nabiyullaahi Muuse uu hogaaminayay sala allahu calayhi wasalam, reer Bani Israa'iil intii rumaysa, iyo kooxdii Fircoon uu hogaaminayay. Qaala, waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, Nabiyullaahi Muuse asxaabtiisa, macnaha dadkii la socday, innaa annagu lamudrakuun, kuwa lasoo haleelay baanu, waana la soo gaarayaa bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay horeyna bad baa ka jidha, siday wax u dhici doonaanna war uma haya. Gadaalna gaalkii Fircoon ahaa iyo ciidamadiisiyo dhammaystiran oo aad u caraysan ayay gadaalna ka arkeen, dhexday ku jiraan, meelay ka baxaan garan mayaan. Markaasay yidhaahdeen: innaa lamudrakuun, annagu waxaanu nahay kuwa lasoo haleelay, waana la soo gaarayaa bay. Qaala, wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: kallaa, maya oo maya, layna soo gaari mayo. U fiirso kalsoonida ambiyada Ilaahay ay qabaan. Horay baddii baa xiran, wax dhici doona Ilaahay baa og iyo siday u marayaan war kama hayo. Markaa nebigu gadaalna Fircoon iyo ciidankiisa waa dhan yihin. Haddana nebigu go-aan buu qaatay: kallaa buu yidhi, maya oo maya, ina soo gaari maya. Maxaa yeelay inna maciya, aniga la jirankayga, Rabbii, Rabbigay baa ah, Rabbi baa ila jira buuri. Sayahdiinii, isagaana i hagayaho, waddadaan ku badbaadi lahay Ilaahay isagaa i marinaya. Tawakulka dhab tahay wakaas. Inna maciya, aniga la jirankayga oo macayga waxaa ah, Rabbii, Rabbigay, waa maciyadii khaaska ah. Sayahdiinii, isagaana i hagayaho, waddadaan ku badbaadi lahayna Ilaahay isagaa igu hagaya. Waaba tanba. Fa waxayna, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse xaggiisa, an idrib, ku dhifo, bicasaaka, ushaada, waa ushii yaabka lahayd, albaxra, badda ku dhifaa ku niri baa Ilaahay yiri subxaana wa tacaala. Fanfalaqa, markaas ayaa baddii kala dhambalantay, way kala dilaacday. 12 waddo ayaa ka furmay, oo 12-kii qabiil oo reer Bani Israa'iil mid walba waddo uu maray. Fanfalaqa, baddii waa kala dhambalantay, way dildilaacday. Fa kaana, wuxuu ahaaday, kullu firqin, qayb kastoo badda ka mid ihi, ka tawdi, buur, alcadiimi, ee weyni badan oo dherer badan ayay qayb walba noqotay. Biyihii waddooyinka laga kaxayay meel kale ma aadine, de kor bay aadeen. Markaasay baddii waxay noqotay buuro, 12 waddo oo laba waddo kasta buur biyo ay u dhexayso ayay noqday. Markaasay 12-kaa waddo reer Bani Israa'iil qaaday. Culimada waxay yidhaahdeen way is arkayeenoo daaqado ayaa Ilaahay u furay, qolo waliba qolada ku xigtay arkayso inay nabdoon tahayo baddii la maray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fanfalaqa, baddii waa kala dilaacday. Fa kaana, wuxuu ahaaday, kullu firqin, qayb kastoo macnaha badda ka midi, ka tawdi, buur, alcadiimi, oo dheer oo kale ayay noqon. Maxaa yeele biyihii ururay ayaa baddii buur ka dhigay. Allah wuxuu yidhi: wa aslafnaa, waxaanu ku soo dhoweynay, thumma, meeshaas, alaakhariin, kuwii kaloo liitay, waa Fircoon iyo qoomkiisii ayaan ku soo dhoweyn. Wa anjaynaa, waxaanu badbaadinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, waman macah, iyo ciddii la jidhay, ajmaciina, dhammaan iyagoo ah. Hal qof wax lagama yeelin, Ilaahay waa badbaadiyey. Uma dabadeedna aqraqnaa, waanu maanshaynay, alaakhariina, kuwii kale, waa Fircoon iyo qoomkiisa. Oo waxaa la yidhi markii Fircoon uu arkay baddiiyo bannaan, weliba waa la engejiyey oo yabasan, aayadka horta Ilaahay uu ku sheegay, meel aan lagu simaynan baa Ilaahay ka dhigayo, caadi loo mariyo jidadka. Fircoon marka war waxa kan Ilaahay baa amray oo reer Bani Israa'iil baa lagu badbaadinayay labada nebi, qalbigiisa Ilaahay kuma tuurin. Wax iska dabiiciyo iska caadiya ayuu iska mooday, ciidankiisiina waa ku shubay. Markii nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisa qofkii ugu dambeeyey badda uu ka dhammaaday, Fircoon iyo intii la socotayna kii ugu dambeeyey baddii uu soo galay, kii ugu horreeya inuu ka baxo uu u dhow yahay, ayaa markaa baddii Ilaahay amar siiyey sidii hore inay isugu booddo. Waa isku booday, halkaasay ku baabeen Fircoon iyo wixii la socday. Uma dabadeedna aqraqnaa, waxaanu maanshaynay, alaakhariina, kuwii kale, waa Fircoon iyo qoomkiisa. Allah wuxuu yihi: ina fii daalika, qisada, la aaya, cibro ayaa ku sugan, wax lagu wana qaato. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, badankooduna, mu'miniin, dadka badankooduna kuwa mu'miniin ah oo xaqii rumaynaya ma aha. Culimada qaar baa yidhi kaanadan meelo badan kusoo noqonaysa, waa sila oo wamaa akharuhum mu'miniin macnuhu iyadoo la yidhi oo kale wey. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa, Rabbigaa, alcasiizu, Allah adag weeyo qaalibka ah, alraxiimu, oo naxariista badan. Horey baynu aayaadkan usoo marnay. Allah wuxuu yidhi: watlu, rasuulka Ilaahay, akhri, calayhim, dadka korkooda ku akhri, naba'a Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim warkiisa, id waqtigii qaala uu yidhi ku akhri dadkii, liabihi, aabbihii uu yidhi nabiyullaahi Ibraahim, wa qowmihi, tolkiisii, maa tacbuduun, war waxkan aad caabudaysaan maxay? Wuu og yahay waxay yihiin, laakiin wuxuu rabaa iyaga markay sheegaan marka waxay yihiin marka inuu xujada ku ogu rabaa, liidnimadooda inuu afkooda ka maqlu rabaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, asnaaman, asnaam baanu caabudaynaa, dhagxaan aan qorannay ayaan caabudaynaa bay. Fanadallu, waxaanu ahaanaynaa, lahaa, asnaamtaas, caakifiina, kuwa iska dul fadhiya, calaa cibaadatiha, cibaadadeeda marna ka tegi maynaho, waa iska dul fadhiyaynaa bay yidhaah. Ile nabigay ka fahmeen inuusan la rabin, marka waa quusinaya.
Waxaanu caabudina asnaam kana tegi maynay yidhaahdeen, cibaadadooda waa dul fadhiyay. Qaala wuxuu yidhi nebigu, hal yasmacuunakum, asnaamtaasi ma idin maqlayaan, id tadcuuna, markaad baryaysaa ood u yeeranaysaa, war wuxuu ma idin maqlaya? Aw yanfacuunakum, ma idin anfacayaano haddaad caabudaan wax ma idin taraya? Aw yaduruun, ay yaduruunakum, haddaydana caabudinse wax ma idin yeelaya? Intuba waa maya. Qaale waxay yidhaahdeen, bal iska badaaye, wajadnaa waxaanu ka soo gaarnay cibaadadaas aabaa'anaa, aabbayaashayaan ka soo gaarnay. Su-aasha haddii way fahmayaano, inaysan wax maqlayn waa og yihiin, inaysan wax anfacayn waa og yihiin, inaysan waxba yeeli karin waa og yihiin, laakiin waxay xujo ka dhiganayaan xujo daciif oo aada u liidata oo cid walba aan xujo haysan ay xujo ka dhigato. Dadkii horaan waxaan ka dhaxalnay. Qaaluu waxay yidhahdeen, wajadnaa waxaanu soo gaarnay aabaana aabbayaashayo kadaalika sidaas yafcaluun, iyagoo samaynayaho asnaamta caabuday. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, afa ra'aytum, bal ka warrama, maa kii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabudaya antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinni alaqdamuuna ee horreeyey, fa innahum kuwaas asnaamtaas caduwun cadow bay ii yihiin, lii aniga cadow bay ii yihiin. Maxaa yeelay haddii qofkii caabuda cadow bay u noqonaya, sida aayaadka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Fa innahum iyagu caduwun cadow bay ii yihiin, lii aniga cadow bay ii yihiin, maadaama Ilaahay ka sokow la caabuday, nebiguna dadka tawxiidku ugu yeerayo, saasay cadow igu noqon. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen haddaan caabudo ayaa cadow ii noqonaya, maxaa yeele aayaadka waata Ilaahay ku sheegay Ilaahay ka sokow wixii la caabuday ciddii caabuday inay cadow ku noqonayaan maalinta qiyaamada. Ilaa rabbalcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii iska lahaa mooye. Ilaadan culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa tii maxaan ku idhahdaaye mutasilka ahaydo, nimankaasi Ilaahayna waa caabudi jireen subxaanahu wa tacaala, mararka qaarkood asnaamtana waa caabudi jireen. Ilaa rabbalcaalamiina, rabbulcaalamiin mooye, oo isagu aan cadowgii ahayn. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin istisnahaani munqadic inuu yahay, ilaa laakine rabbalcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii iska lahaa mooye, oo haddee isagu cadow iima aha, weligaygii weeye, Allah weeye, kaan caabudaya weeye wakaas. Laakiin wax alle waxaad caabudaysaan iyagoo cadowga ii. Alladii rabbulcaalamiin ayuu u sifaynayaa marka say u bartaa. Alladii allihii weeye rabbulcaalamiin khalaqanii abuuray, oo fahuwa isaga ayaa yahdiinii waddada xaqa ah oo toosan isagaa igu hanuuninaya. Waladii allihii weeye huwa isaguba yudcimunii iquudinaya oo cuntada isiinaya, wayasqiinii isagaana i waraabinayaho cunto iyo cabitaan waxaan u baahdo Ilaahay isiinaya wey, Ilaahay arsuqaya wey. Waidaa maridtu haddaan xanuunsadana fa huwa Allah yashfiinii isaga i caafimaadinaya. Xanuunka naftiisu u tiiriyey, Ilaahay uma tiirin, maxaa yeele edeb qaadasho wey. Waidaa maridtu haddaan xanuunsadana fa huwa Allah yashfiinii isaga i caafimaadinaya. Waladii kii weeye Allah yumiitunii idilaya, uma dabadeedna yuxyiinii dabadeedna qiyaamada isoo noolaynaya. Waladii allihii weeye admacu aan quudaraynayo aan rajaynayo an yakfira inuu ii dhaafo lii aniga khatii'atii gafkayga iyo dunuubteeda inuu ii dhaafo Allahaan rajaynayo weeye. Yowma addiin xisaabtanka maalinteeda waa maalinta qiyaamada. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.